Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya ayaa kulamo iyo sibinaaro waxay uga socdaan magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo lagu tilmaamay saraakiisha hogaamin doona aan idhaahda ilaalada badda amaba Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba Badda Cas. Waxa ay ku sheegeen ayaa sibinaaro waxaa lagu siinayaa magaalada Addis Ababa, sida ay tabinayso warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida asxaabta mucaaradka oo ay ugu tun weyn tahay xisbiga ONLF ayaa ku midoobay Biljamka, taasi oo looga soo horjooday gebi ahaanba dhulballaarsiga ay wado qowmiyadda Oromada iyo weliba siyaasadda guracan ee ay ku tilmaameen in uu kula dhaqmayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Haddaba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaabaha laga karkarinaya iyo weliba guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ayaynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, dowladda dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in ay shirar goosgoos ay u qabanayso shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ku sheegayaan in doorasho qof iyo cooda laga hirgelin doono dalka Soomaaliya, meesha mucaaradka ay tilmaameen in ay hubkoodii ay qaadan doonaan, dowladduna ay ku sheegtay gebi ahaanba inay hubka dhigis ku samayn doonto. Soomaaliya ayaa karkaraysa. Dhanka kale, cadowgeedii ayaa inta ay isku foogan yihiin waxa uu soo jabsanayaa karkaarada, iyaga oo doonaya gebi ahaanba in ay sii kala irdheeyaan, dhanka kalena ay gebi ahaanba qabsadaan aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Haddaba xaaladii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijka. Waxay igala qaybgeli doonaa Doctor Shido oo asagu inta badan kasoo faallooda aan idhaahday guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Soo dhowo bal, Doctor Shido.
Waa dhawaay, saaxiib.
Etoobiya aynu ku bilaabayna.
Hay.
Etoobiya waxay samaynaysaa saraakiishii iyo ciidamadii baa waxaa la siinayaa tababaro iyo waxaa la siinayaa sidii ay biyaha uga howlgeli lahaayeen Etoobiya.
Waan gartay.
Ayadii baaba isqaabinaysaba, iyadaa waxeedii wadataba, cidba waxba kama weydiinayso.
Hay.
Maxay kula muuqataa saraakiishan sibinaarka la siinayo ee laleeyahay sida maraakiibta loola tacaamulo, maraakiibta meesha mara, sida canshuurta looga qaado, huuhaa, waxa unbaa meesha socota?
Hay.
Bal kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Horta Etoobiya waxaad moodaa riya maalmeed inay ku jirto. Waa dowlad harkoo cad riyoonaysaa lagu tilmaami karaa, sababto tahay waxay wado oo waxaad moodid inay iyadu mulki ahaan isu siisay, mulki ahaan inay isu siisay, oo inay rag bad leh oo baddooda difaacanaya, rag xiniyo leh, rag maaragtay naftooda huraya, inay meesha ay u tashanayso ay leeyihiin ma ogo. Waa lisma mooga de, waa la kala war laayahay. Meesha Etoobiya durbaan ka samayso iyo meesha rag aan ogay ka tumayaan aad bay u kala dheer yihiin. Etoobiya shirar baa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Shirarkan taliska militariga Etoobiya ayaa qabanaya seminaarkan. Hay-ado heer caalamiyana way kasoo qayb galeen oo seminaarkan bixinaya. Seminaarkan waxaa lagaga hadlayaa badda cas, badda cas, Red Sea-ga lagaga hadlayaa. Etoobiya saraakiishan rag waxay soo wada fadhiisay wada maryo caad oo lale waa saraakiisha ciidanka badda. Maxaa lagu baranaya seminaarkan? Waxaa lagu baranaya la tacaamulka ganacsiga ee maaragtay badweynta adduunka u kala gooshaya. Si Etoobiya maadaamay hadda muddo dheer ay ka maqneed badda, systemkii baa la baraya. De waxaan umaleyshaa la Etoobiya meel ay ku qaadatay baddii anu ma garanay, waxayna ogeyn baa jira, laakiin Addis Ababa waxay leedahay bad baan leenahay, bad ayaan leenahay leedahay. Meeshan blackboard weyntii lagu dhejiyey yaa la sharaxayaa oo lale wakaas gacankaas xaggaasu bax, kaasu baxa, maraakiibta meesha meel qaaradda us halkaas, kuwa hiblus xagkay u socdaan.
Qolo walba calankeeda u taagan.
Qolo walba calankaa u taagan. Kuwa markay inaga horyimaadaan saasaad oola dhaqmaysaan, saasaad oola dhaqmaysaan. Waa de riya cad harku cad la riyoonaya waay. Marka sargaal baa halkaasi ka hadlay. Sargaal Itoobiyana ayaa markuu soo dhammaaday seminaarkii iyo hay-adihii shirkadihii bixinayay ee seminaarkan ee qaabka la tacaamulka iyo sida ay Etoobiya u maareyn doonto badda ayuu warbaahinta Etoobiya waraysiiyey. Seminaarku ka warbixinaya marka wuxuu ku tilmaamay seminaar guul weyn kusoo dhammaaday, wax badan oo khibrad oo ka maqnaydna ay ka heleen. Marka wuxuu sheegay Etoobiya inay tahay wax loo baahan yahay oo adduunku ka maarmin.
Waa ko.
Etoobiya wuxuu yidhi adduunkaa codsaday inay badda timaado oo imaanka sugto. Adduunkaa u baahday, adduunka ayaa u baahday buu yidhi inay fikradda nagu dhalato oon barnaamijka ka shaqeyno oo maanta guusha aan joogno aan gaadhna buu yidhi. Aan meel ku guulaysteen ma garanayo.
Shalay waxaan malay Xasan Sheekh iyo Abiy yaa waxaan la ogeyn iyo dowlado kole Turkiga oo Soomaaliya dabada ka riixaysa baryahan dambe oo kaad arkaysay ee ururadii mucaaradka ee Soomaalida oo kuwii ka hadlay.
Mhm. Mhm.
Ilahay in Xasan Sheekh wuxuu ninka lugta haya ama cadaadiyey ama uuna ka daba hadli karin madee.
Mhm.
Erdogan wuxuu dhaha Xasan waxaa lagu kama daba hadli karo.
Haye.
Hadduu dha Soomaaliya waa la beecinaya ayuu mudhi baa la yidhi. Anu ma garanayo si odag aad buu uga cabsadaa Erdogan.
Haye.
Mucaarad Soomaaliya waxay dhaheen ninka badda bixinaya waa Erdogan bay dhaheen, Xasanna kama hadli karaba.
Haye.
Nin kale anaa Etoobiya hadda siinaya, hadday hadhow iswaasho shuruucda ku xidbito anaa inaga qaadi waa Erdogan. Erdoganna musharax maba aha doorashada soo socota Turkiga ee labada sano bes ka hadhay.
Mhm.
Musharax maba aha, sidaa siyaasadda Turkiga ka baxay.
Mhm.
Ma fahanta?
Mhm.
Dee waa shirqool Soomaali loo dhigayo.
Mhm.
Marka sargaalkaasi waxa uu sheegay in Etoobiya ay amniga la wareegi doonto,
Mhm.
in lagu taageerana ay u baahan tahay si amniga baddaas u ilaaliso.
Mhm. Mhm.
Wayna socotaa buu yidhi Etoobiya, waqti aan fogeyna waanu gaaraynaa buu yidhi.
Mhm.
Wixii aan hadda aan practical u qaadan ayadoo practical ayaan tusaynaa buu haddana official
Waa ko.
oon siday ta u fulinayno ayaan tusaynaa buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Marka waa kaaf iyo kala dheeri meeshan.
Mhm.
Meeshan kursi gacan baa laiskugu fadhiyaa.
Mhm.
Etoobiya dhan walba way ka socotaa, dhankii berrigii way ka socotaa oo dee waata dhulka Soomaalida waata iska qaadanaysaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dowlad deegaanka meel walba ay ka soo gashay.
Mhm.
Mooyaala lasoo galay dhankan, Daawo meelo badan baa kaloo laga soo galay isla mooyaaladaasa. Dhankan Erar baa lasoo galay. Faafan ayada habashiga Faafan way baxday ayadu. Faafan ayaa lagama hadli karaba. Jigjigaa baan Oramo waxaa lagu leeyahay Jigjiga waxyaabaha hadda kusoo kordhay wiil baa iga sheekeynay aan xalay Facebook ka sheekeysanayna. Wuxuu Jigjiga wax kusoo kordhay waxaa kamid ah wiil Oroma isla hadlaysaan buu yidhi, saa usu hadlaysaan feed iyo laad mukaa badin feed iyo laad tan anaa iskale ku dhihi hadda waxaa qaranaya noolaba Jigjiga anaa Jigjigada maxayaan buu yidhi, anagaa iskale Jigjiga.
Mhm.
Jigjiga waa magaalo, waxay ku leeyihin Jigjiga waa magaalo federation oo la wada degan yahay, saasay aaminsan iyagu. Waxay ku leeyihin buu yidhi sida aduu timid baa bay ku dhahayan, maxay kaa qaranayaan male. Maamulka deegaankuna waa deegaan magaalo kale loo dhisay. Jigjiga Goday baa loo dhisayaa, deegaanka Soomaalida Goday baa loo dhisay, Goday dhismayaal baa socda, maalinkii soo gogoon baa lagu rabaa, xarumihii dowladda nooc walba loo baahnaa baa la dhisayaa, horumarin badan baa ka socota waad aragtay. Marka wuxuu ku leeyahay annaga waxaa naloo sheegay Jigjiga inay tahay kamaad iyo Dirdhaba inay tahay naloo sheegay buu leeyahay.
Mhm.
Juba ma dhigi kartid buu kuleeyahay.
Mhm.
Awood waxay kuleeyihin booliska Oromadu inay ku qabtaan diinta kugu yeedaan ku kaxyaan, cid ka hor istaagaysa male kuleeyahay.
Haye.
Cabsida dadka haysa. Haddii maanta uu ninka Oromka soo Jigjiga uu codsado boolis Oromo ku qabta ayuu ordiga kuwa buu kuleeyahay.
Mhm. Haye.
Way ku qaban karaan.
Haye.
Hawshu marka horta hawshu way adkaatay.
Haye.
Hawsh sidii la moodayay ma aha.
Mhm. Haye.
Maamulka deegaankuna sida xogta ay tahay si ku meel gaar meesha ugu shaqeynaya.
Haye.
Ma fahant? Wax hore lasoo dhameeyey waay.
Waa dad
Waa wax hadda ay ururka mucaarad waan ka hadli doonaa, ururadii deegaanka Soomaalida dhan mucaaradka iyo aqoonyahanka dhan ay u hadlayaan waay.
Mhm. Mhm.
Waxyaabaha ay soo qaateen waan kuu sheegi doona waxaa kamid ah Dirdhaba iyo Mooyaale iyo deegaano badan oo gobolka Faafan ah iyo ilaa Jigjigada ka mid tahay inuu saxiixiyo la hayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aadan Alaala wuxuu yidhi dukumenti saxiix saxan haynaa buu yidhi.
Haye.
Waan waagii Dirdhaba lagu soo xidhay.
Mhm.
Hadda balasalis buu tegey.
Mhm.
Saxiixyadii baa la tusay buu yidhi, la yiri dhulkan waa la wareejiyey.
Haye.
Yani maxaa la qayle qayle jooji baa la yiri.
Yaa wareejiyey wuri?
Dowladdan cusub baa dowladda deegaanka Cagjar baa saxiixyada dhan la wada hayaa buu leeyahay.
Haye.
Oo la qarinaya dadka laga qarinaya bulshada.
Haye.
Laakiin si tartiib tartiibaa la raba inay baasha hoosta oga baxdo.
Haye.
Oo bulshadan hadda Jigjiga iyo waxaa lagu leeyahay ilaa Oromiya la Diri Dhaba intaad ka imanayso
Mhm.
canshuur lama qaado maamulka Oromiya uu leeyahay.
Hee.
Lama qaado Jigjiga.
Hee.
Qaadna canshuur lagama qaado, khamri lagama qaado, wax walba Jigjiga waa free. Marka Jigjiga ka baxa bas canshuur la weydiiya deegaanka. Hadduu tuu Jigjiga ka baxo gobolada dowlad deegaanka kala aado canshuur dowlad deegaanka canshuur bay qaadaa.
Waa ko.
Laakiin Jigjiga canshuur lama qaado wax soo galay.
Dirdhabana waa isla mid.
Waa isla mid un. Maamulka Oromiya hadda shuruud waxay ku xigaan national dialogue in maamuladaas dhan lagu soo wareejiyo Dirdhaba, Mooyaale, inay shirka ka qayb galayaan oo keli ah. Haddii intaasoo dhan ismaamulkooda laga laabto ay noqdaan magaalo Oromiya. Ismaamul keliya hadda laga wada hadlayo waa Jigjiga.
Haye.
Ma fahanta?
Mhm.
Ee awood qaybsiga noqon doonta Dirdhaba waxay noqon doontaa gobol ka mid ah gobollada Oromiya caadiga iska rasmiga ah.
Mhm.
Laakiin ismaamulka Jigjiga hadda ku gorgortamayaan maadaama jinicsan iyo maaragtay meelihii Jigjiga dhan ka harsan oo dhan ay qabsadeen hadda oo adoy maalin dhaweyt waa kay dhagax dhigayeen Bambas.
Mhm. Mhm.
Guri wadareed bay ka dhiseen qaxootiga Oromiya la dejinayo.
Mhm.
Maamulka Oromiya dhagax dhigay.
Mhm.
Horta hawlo waaweyn baa socdo dee Etoobiya dhan walba way ka fidaysaa. Baddi waata u tashanaysa, badihii Soomaalida o dhan u tashanaysa ee saraakiil seminaarka la barayo qaabka badda ay ula macaamili lahaayeen.
Mhm.
Qayb waa qaybtan berrigoo yaacays, qayb waa gudihii Soomaaliya oo ilaa waxay sii socotaa, dee meel fog bay tagtay. Hadda saaka Matabaan yay hub bay qaybiyeen, hub laba maleeshiyado beelay soo kaxiyeen, qolan hub bay ku wareejiyeen, qolan hub bay ku wareejiyeen. Saacad kadibna amar bay bixiyeen, islaaya dheh, abbaa bugta la iska saaray Matabaan dhexdeeda.
Hay.
Intay hub soo geliyeen magaaladii yaa u kala qaybiyeen. Haddana hubka intay dhex dhigeen, hubba intay meel dhigeen bay dheheen, iniguna soo qaat, iniguna soo qaat, isku laayeen labada qolo. Abbaa damta la iska saaray, meydkaa daadsan Matabaan dhexdeeda.
Hay, waa niman ragahe, Soomaalidii baa qashin noqotay.
Soomaalidii baa qashi noqotay.
Hay.
Marka Faragodow, meesha waxyaalo waaweyn ayaa kasoo karkaraya oo ficneen. Dadka Soomaaliyeedna dareenkii baa ka tegey, dareenkii cadowgooda ay arki lahaan Ilaahay maba tusinba, ayaga unba Ilaahay tus.
Waa gartay. Shirkan Brussels ka dhacay ee xisbiga ONLF iyo haddii ebehe kuusamogol iyo asxaabta kale, Aadan Alaala kasoo muuqatay, rag siyaasiyiina kasoo muuqatay, maxay iyagu qorshahoodu yahay oo maxay tahay? Ma kursiga un baan cagshar ka caydsanayna ka cadhsanaynaaba? Ma Etoobiyaankan fidahaya iyo ummadahan baan u midoobayna haddaan Soomaali nahay, dowlad deegaanka Soomaalida? Ma bahashaan nagu ciirsanba? Ma maxay tahay? Ma cirkaan ya maxay tahay horta?
Horta Biljinka waxaa lagaga dhawaaqay shir, shir lagaga soo horjeedo Mustafa Maxamed Cumar
Haye.
iyo shir lagaga soo horjeedo isballaarinta Oromada iyo shir ah midaynta aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta xisbiga Barwaaqa ka madax banaan.
Haye. Haye.
Shirka waxaa lagaga dhawaaqay cid kasta oon BB ka tirsaneen inuu furan yahay oo iman karto, bulshada rayidku inay kasoo qaybgeli karto, aqoon-yahanku inuu kasoo qaybgeli karo, siyaasigu inuu kasoo qaybgeli karo, cid kasta oo wax danaynaysa ama maaragtay wax tabanaysa dowladdeeganka Soomaalida inay shirka iskeeni karto, inay iskeeni karto. Shirka horta hadda laguma dhawaaqin. Hadda niman baa isu yimid, niman oo Maaday ka mid yahay guddoomiyaha ururka ONLF, Aadan Alaala ka mid yahay, niman aqoon-yahano oo kasoo jeeda Liibaan ay ka mid yihiin, niman kaloo Faafan kasoo jeeda ay ka mid yihiin, yaa halkaas ku xog wareystay deegaanka iskaga xog. Aadan Alaala horta si fiican oogu warramay.
Go.
Annagu haddaan reer City nahay buu yidhi, haddaad dhahdaan hala dagaalamo, qof inuu naga hadha ma rabno yidhi, waan galayna dagaalka si xaaladdu ku socoto.
Haye. Ko.
Anu wuxuu yidhi hadda waa kil laygu xidhay meesha ku warbixinay, wuxuu yidhi waa kil laygu xidhay Dir Dhaba, usbuuc ku dhawaan xidhnaa buu yidhi.
Ko. Ko.
Ninka Aadan Alaala Axmaariga luuqadaha dhan uu yaqaana, Ethiopian buu la soo dhaqmay, baasha aad u fahansan waay.
Munaafaqadeeda adil buu yaqaanaa waana.
Munaafaqadeeda dhan bu aad u yaqaanaa.
Haye.
Waxaa la ii sheegay buu yidhi wax aad u hadashaa inuun jirin.
Gebiba.
Gebi meesha in lagu kala baxay.
Haye.
Ee nin yahow lafahaadan sakaraadka duq baa tahay, ha isu waayin yaa la yiri buu yidhi.
Yaa lakugu tumanin.
Haa.
Haye.
Meeshan waa lagu kala tegay.
Haye.
Dhulkan waa dhul Oromiya.
Haye.
Halkan lagama wada, meelo fofog baa laga wada hadlaya.
Waa ko.
In aad intaad media soo fadhiisato aad dhahdo Dir Dhaba Oromiya, maxaa lagu xidhay mogta? Wuxuu mogtahay waraaqdii ay maamulka Oromiya baahiyeen ee dowladda deeganka Soomaalida ay ku tilmaami jirtay fake news, ay dhihi jirtay waxba kama jiro. Dowladda deeganka Soomaalida waa tii beenisay mogta. Ninkan waxaa lagu xidhay warbaahinta Oromiya ayaa waxay baahisay saxiix labada madaxweyne oo is wareeg bahale waraaqii saxiix, bahale saxiixii bugaagtii la kala wareegayay
Ko.
oo sawirkooduna uu ku yaalo waraaqda geeskeeda labada sawir. Waxaa ku qoran Dir Dhaba ilaa Mooyaale, dhulkaas dhan dhul Oromiyaya oo Oromo si toos loogu wareejiyey.
Haye.
Magaalada Mooya, ismaamulka Mooyaale iyo Dir Dhaba ilaa dee Tuli Guleed, meelo badan oo gobolka Faafanaasna yaa kamid aha.
Wuu hadlay. Marka.
Aadan Alaale marka wuxuu yidhi cadaymiibkan waraaqiinta Britain kasoo bixiyey, yuu yidhi Soomaaliya dhulkiin waa la dhaxal wareejiyey, waxaad sugtaan ma jiro. Aadan Alaal saasay booliska Oromiya ku xidhan. Marka waxay dhaheen nin duqaa tahay, meeshan meel fog baa laga wada hadlaya, meel cidla iska qaylaysaa dheheen. Marka dadkan aqoonyahanka wuxuu sheegayay dalkan inay halgan u baahan yihiin.
Muxuu yidhi marka? Ko.
Isagoo Aadan Alaal wuxuu leeyahayba, war nimayow, Etoobiya waxaan kala hadlayo jirin.
Haye.
Niman Oroma ayna qabsadee aan iska xorayno. Oromaa nagu dowladaynaysa, Oromaa rabta ilaa badda inay nagu gaadho, Oromaa rabta inay ina liqdo, innaga dhan aan ka noqono meesha, aanan dib ayna loo aragta meelayna ka hadli karin. Etoobiyada xataa kala socota islaynaysa ee nimanka Aabasiniinta ay dagaalamayna loo geli karin. Oromo waxay rabtaa in ay Soomaali o dhan keligeed qabsato oon Etoobiya kale u baahnayn.
Waa saas.
Oromo waxay rabtaa keligeed inay Soomaali u dowladayso. Oromo waxay ku fikiraysaa inay iyadu 70 milyan tahay, 70 milyanna inay 20 milyan oo Soomaaliya ayna kula luqanin, oo shantii qof ee Oromo hal qof oo Soomaaliya kusoo aadaya.
Oo qabsato.
Inay marka barnaamij siyaasadeed bay rabtaa Oromadu hadda inay Soomaaliya ku qabsato.
Marka magaca Etoobiya iyagoo adeegsanayay rabaan inay
Ayagoo magaca Etoobiya adeegsanay, nimanka Abasiniinta dagaal bay kula jiraan oo dee awooddii dowladda kula dagaalamayaan. Nimankaa way iska hayaan.
Marka ayagoo magacii dowladda titlekii dowladda adeegsanaya yay rabaan Soomaaliya inay qabsaan waqti aynay Soomaali hadli karin oo laba isu timaada.